Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe saacadihii lasoo dhaafay oo maanta ah. Hal goob ayaa lagu dagaalamay, waana halka loo yaqaano Laba Garas oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa dhulka baadiyaha ah, weliba laguma dagaalamin magaalada la yidhahdo Laba Galas ee waxaa lagu dagaalamay tuulooyin hoos yimaada. Halkaasi waxaa lagu weeraray koox Al-Shabaab ah oo ku sugnaa, ciidamada kuwa deegaanka ah ayaana weerarkaasi fuliyay. Wararka hordhaca waxay tilmaamayaan in dagaalkaasi oo socday muddo ku dhow 2 saac oo xiriira in kooxda la jebiyey oo khasaare xoogla la gaarsiiyey, waxaana ka duldhacay ciidamo kuwa deegaanka ah iyagoo jiifa geed hoostiisa. Wararka waxay kaloo ay tilmaamayaan in ilaa caawa ay hareereysan yihiin oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka ku biireen, haddana ay joogaan goobihii lagu dagaalamay. Gobolka maanta sidoo kale waxaa gaaray ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana ku jira ragga hogaaminaya xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxaa ku jira mas-uuliyiin dowladeed oo ay saraakiil ka mid yihiin iyo kuwo kale oo siyaasiyiin oo gobolkaasi xilal ka soo qabtay. Dhowr meel oo kala duwan oo jihooyin ah oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan ayay ka taagan tahay furimaha dagaalka ama xiisadu ka taagan yihiin, waxaana dowladdu ay leedahay waxa ay kooxdu wajihi doontaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa. Maanta golaha wasiirada shir ay yeesheen waxaa lagu taageeray howlgalka ciidamada dowladda iyo kuwa macuusliyada ay ka wadaan gobolkaas, waxaana la bogaadiyey taageerada dadweynaha, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay ku baaqday in dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool goobaha kooxda Al-Shabaab ay joogaan inay ka fogaadaan. Sababtana waxaa lagu sheegay in dagaal cir iyo dhul ah ay dowladda ku qaadi doonto, si gaaraan duqeymuhu ay badnaan doonaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo warbaahinta u akhriyay warkii ka soo baxay shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxuu ka digay wararka marin habaabinta ah, buubuuninta ah iyo sidoo kale dhiirigelinta kooxda Al-Shabaab. Wuxuu wasiirku sheegay in dowladdu ay la xisaabtami doonto dhammaan dadka ku kaca falalkaasi. Arrinta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha go-aanka laga gaaray, waxaana la sheegay in garoonka ammaankiisa uu sugan yahay, hay-adaha amniga ee dowladdu ay wakiil ka yihiin ama ay mas-uuliyad ka saaran tahay in la mamnuucay wixii hub ah ee garoonka lala geli jiray oo markii horeba dad kooban ay la geli jireen oo ah mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda hay-adaha ammaanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ugu sarreeya ragga saraakiisha ah ee gobolka ku sugan ee abaabulka dagaal wada, waxaana maanta ku biiray xubno ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya iyo aqalka sare. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo aada sidoo kale gobolkaasi ay gaaraan mas-uuliyiin kale oo deegaanka kasoo jeeda oo la aaminsan in wax badan ka bedeli doonaan xaaladda dagaalka. Wuxuu warar ee kasoo kordha dagaalada u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macuusliyada isku dhinaca iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee duulaanka ah waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awood lagu idmo. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii sheergaray. Maxay ka bedeli karaan furimaha dagaalka xildhibaanada dagaalka ku biiray oo furimaha tagay oo ciidamada raba inay dhiiro geliyaan iyo sidoo kale ciidamada cusub ee gobolka loo geeyey? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku dhiibo. Aad iyo aad waa mahadsantay. Markaana waxaan eegeynaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho. Roble waxa uu jeediyey hadal laba dhinac ka koobnaa. Mid wuxuu ku taageeray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee dagaalka kuli jira Al-Shabaab, wuxuuna ku taliyey mucaarad iyo muxaafad in aragti mida laga qaato arrimaha dagaalka. Sidoo kale waxa uu dhaliilay ama uu weerar afkaa ku qaaday habmaamulka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida sharafta leh, ehelnimada leh, saaxiibtinimada leh, soomaalinimada leh ee aada ii soo dhoweyseen. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Waa bil Ramadaan ah, insha Allah dhammaanteenna waa wada guulaysan doonaa insha Allah. Midda kale aan rabo inaan sheego, dad badana Amiin Jeesow muu hadlay leeyihiin, anaa u hadlay. Amiin Jeesow waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kale ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu ogyahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa oo ah dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo gobolladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hortagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run, wax waa jiraan, dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad. Dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin, yaa xukumaynaa dhammaanteen? Amiin Jeesow waan weydiinaya, halkuu ka hadli doonaa hadday Shabaab halkaan soo galaan? Meel laga hadli doono ma lahan. Marka dhammaanteen garbaha aan isqabsanno, ha laisku sabro. Dhammaantiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran Kalgacalka leh iyo walaaltinimada leh aad iisoo dhaweyseen. Insha Allah gaargaarna waa isku wada arki doonaa, guudguud ahaanna waa isku wada arki doonaa dhammaantiin.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay inaan qayb ka ahaano soona dhoweyno Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ah nin haliyey ku sultan aabbaha dimuqraadiyadda, runtii ku sultan dowladnimada. Maanta annagu aan sharafta ay noo tahay inaan hoggaan ka noqono, wasiire ka noqono, iyo guud ahaanba dowladnimadaba maanta aan anagu qaybta ka nahay, xubnaha ka nahay, sida sharafta le suurtogeliya xukunka in lagu kala wareego, ka shaqeeyey dalkan badbaadadiisa, abaal iyo mataqaana erge badan gashtay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku yidhahdo, Ra-isul Wasaare, kusoo dhawow magaaladaadii, kusoo dhawow dadkaagi iyo bulshadaadii ku jecel. Intaanoo xildhibaano, labeynta xildhibaanada ah, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka inay isugu soo yimaadaan xilligan oo aad dareemi karto marxaladda qoraxda kulushahay, yacni waxaad fahmaysaa maqaamka aad ku leedahay iyo abaalka ee bulshada Soomaaliyeed aad ku leedahay qayb ka mid a inay tahay.
Ra-iisul wasaare, waddankaadi kusoo dhawow, dadkaadiioo ku jecel kusoo dhawow. Insha Allah, biidni illah, waa iswaraysan doonaa. Runtii waxaan maalmahan maqlaynay xoogaa yaroo sheegasho ah oo muxuu ah ra-iisul wasaaraha marar xumaa. Arrintaasna annagoo xildhibaanadii waxaan diyaar u nahay, ra-isul wasaare, ciddii mas-uuliyaddaas ay yeelato in lala xisaabtamo. Maxaa yeelay waddankan waxaad ku leedahay sharaf badan iyo karaamo. Waxaa lagaa sugaya haddii Alla idmo waddankii colaado iyo waxbaa ka bilowday, iyo garab istaagaada iyo sidii cadowga maanta dalka kusoo duulay runtii meesha looga saari lahaa, loo garab istaagi lahaa, muxuu ahaa dowladda iyo shacabkaba, insha Allah looga dhidhi lahaa xumaanta iyo runtii kuwa isku dayaya. Waxaan kaloo codsanaynaa dowladaha ajnabigaan ka codsanaynaa, xoogaa waxaad moodaa amniga dhinaciisa in xoogaa argagaxgelin ka jirto. Runtii waddanku waa nabad, wax culays oo ka jira ma jiraan biidni illaah, laakiin waxaan u qaadanayna muxuu aha dhiirigelin aan u qaadanayna biidni illaah.
Ra-iisul wasaaruhu waa ra-isul wasaare runtii dalka soo hogaamiyey marxalad aad iyo aad xasaas u ah, runtii guulo waaweynna ka soo hooyey. Dowladnimada iyo sharafka iyo maqaamka fiican oon maanta haysanana runtii bacdallaahi dadkii soo daadejiyey oo na soo gaarsiiyey oo si nabad ah runtii u suurtageliyey in lagula kala wareego xukunka si dimuqraadi ah. Marxaladaasuu hogaamiyey intuu nool yahay. Marka dadka Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay ixtiraam, wuxuu ku leeyahay qadarin iyo xushmad. Taas ayaana runtii dadkan maanta qiimaha badan oo labeentii ah, taas ayaa meesha keentay. Waxa hadda uun hor yaallo oo dhammaanteen aan u baahannahay inaan u midowno, meelna uga soo wada jeesanana, waa inaan cadowgeenna, cadowga dalkeenna ka xoreysano. Maanta runtii maalin waa la isdhaliili karaa, waxna waa la taba karaa. Meel kasta oo bini aadan joogana dhaliilna waa jirtaa, ammaanna waa jiraa. Wax macsuumihina ma jiraan. Cid kasta waxna waa saxaysaa, waxna waa ka khaldamayaan, sida dabiiciga oo basharka uu yahay. Laakiin annaga maanta waxaana la gudboon inaan xilligan xasaaska runtii aan wax walba inta meel iska dhigano, aan meel uga soo wada jeesano dalka, inaan cadowga ka xoreyno. Degaanadii runtii laga xoreeyey in dib ay usoo damcaanna inaan annagu aan ka hortagno. Ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, sida aan ku naqiinay, inuu nagu hogaamiyo arrintaas dagaalka dalka looga xoreynayo cadowga khawaarijtana, inaan dhammaanteen ka wada qayb qaadano.